Hagaag, kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aan soo gudbin doonana waxaa ka mid a saddex baabuur oo qaraxyo sida oo ku jira magaalada Muqdisho. Xog sirdoon oo la helay ayaa inii soo gudbin doonaa. La taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka ee dhanka Carabta oo sheegay in dowladda Qatar ay si weyn u taageerto ururada argagixisada ah ee dalka ka jira, isagoona taageeray warbixintii uu dhowaan qoray wargeyska New York Times. Wasiir ka tirsan xukuumadda Kheyre oo lagu eedeeyey inuu shaqaalaysiiyey 12 qof oo qaraabadiisa ah kadib muddo yar oo wasaaraddiisa uu joogay. Odayaashii iska diiwaan geliyey xarumaha Al-Shabaab oo dharkii ay xirnaayeen gebi ahaantoodba laga beddelay. Iyo madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee Muqdisho qaabilsanaay oo xukun culus lagu riday kadib markii lasoo qabtay. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeena ku cusubtana sabskraabi noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna warbixinadeena ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilowno wararkeenna, saddex baabuur oo qaraxyo sida ayaa la leeyahay waxay ku jiraan magaalada Muqdisho. Halis amni oo cusub ayaa ka jirta magaalada Muqdisho, waxaana warbixino amni ay sheegayaan in suurtagal ay tahay inuu dhaco weerar loo adeegsado baabuur laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa. Xog la helay ayaa sheegaysa in hay-adaha amniga ay bixiyeen digniin ku aadan in magaalada ay ku jiraan saddex baabuur oo bartilmaameed ka dhigan kara baraha koontaroolka ay ciidamada ammaanka ay ku sugan yihiin ama dhismayaal. Mid ka mid ah baabuurtan ayaa nuuciisa lagu sheegay Toyota Noah, midabkiisuna yahay giriije. Lama yaqaan labada kale ee gawaari midabkooda, mana jiraan wax faahfaahin oo intaas baxsan oo la helay. Hay-adaha amniga ayaa wada dadaallo xoogan oo looga hortegayo baabuurtaas inay qaraxyada fuliyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii dhowaa xirtay dhammaan baraha laga soo galo magaalada Muqdisho, iyadoona loo diiday baabuurta. Inkastoo taasi ay yaraysay qaraxyada, haddana waxaa jira inay weli socdaan. Cabsidan ayaa imaanaysa iyadoo 24-kii bishan Juulaay uu qarax ismiidaamin ahaa ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaas oo mas-uuliyiin badan lagu dilay laguna dhaawacay qaar kale uu ku jiro duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Sidoo kale qarax dhacay 22-ka bishan Juulaay ayaa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo laga galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho una dhow isgoyska Kilomitir 4, kaas oo ay ku dhinteen dad gaaraya 20 qof, halka tira intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Si kastaba, laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa feejignaantooda dhanka amniga kor u qaaday, iyagoona doonaya in gawaaridaas qaraxyada sida ay qaab kasta uga hortagaan. Hagaag, haatan la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhanka Carabta ayaa waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay ku lug leedahay argagixisada Soomaaliya, qaarkoodna ayba taageerto, kadib warbixintii uu qoray wargeyska New York Times. Wargeyska Alwadan ee kasoo baxa dalka Sacuudiga ayaa waxa uu daabacay warbixin ku saabsaneed inuu Sheekh Cali Wajiis oo ah la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha Carabta iyo Islaamka uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku tuhmayso dalka Qatar inay ku lug leedahay qaraxyada iyo dilalka ka dhaca Soomaaliya. Wargeyska ayaa sheegay in Sheekh Cali Wajiis uu arrintaasi ku sheegay waraysi uu la yeeshay 26-kii bishan oo ku beegneed wakhtigii ay taagneed warbixintii uu qoray wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka ka soo baxa, laguna soo bandhigay hadallo ay isdhaafsanayaan ganacsade iyo sidoo kale safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya oo muujinaya inuu jiray xiriir dowladda Qatar ay la leedahay dilalka iyo qaraxyada ka dhacay magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Wargeyska Alwadan ayaa qoray isaga oo soo xiganaya Sheekh Cali Maxamuud Xasan, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, in dalka Soomaaliya yahay meel u furan kooxo iyo hay-ado sirdoon oo kala duwan, isagoo sababta ku sheegay in aanay ilaa iyo haatan Soomaaliya u suuro gelin inay hesho waxyaabihii u sahli lahaa ilaalinta iyo ka hortegidda caqabadaha taagan, sida laamaha sirdoonka iyo tirada iyo tayada ciidanka, kuwaasoo aan weli ku filnayn inay u babac dhigaan halista amniga ee gudaha dalka ka jirta. Wargeyska Alwadan waxa uu daabacay in Sheekh Cali Maxamuud Wajiis uu sheegay in dowladda Qatar ay tahay argagixiso kalkaal ay xiriir qoto dheerna la leedahay xarakada Al-Shabaab oo ka dagaalanta Soomaaliya, waxaana uu sheegay inay dhowaan soo dhoweysay Maxamed Siciid Atam oo hore uga tirsanaa Al-Shabaab, sidaas oo kalena kuwo kale oo weli ka mid ah kooxdaas ay xiriir la leedahay. Wargeyska ayaa waxa uu sheegaya isaga oo soo xiganaya Sheekh Cali Wajiis, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya, in dhinacyada ay qusayso arrintan ay doonayaan inay.
Galaangal ka yeeshaan codkaas la duubay ee isweydaarsanayaan ganacsadaha iyo safiirka dalka Qatar oo wargeyska New York Times uu daabacay, in dowladda Qatar arrimahaasi lagala xisaabtamo. Si gaara waxa uu sheegay in dowladda Qatar ay saameyn weyn ku leedahay amniga Soomaaliya. Haddaba la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha Carabta iyo Islaamka, Sheekh Cali Maxamuud Wajiis, ayaa beeniyey warbixintaas laga daabacay oo wargeyska Alwadan ee dalka Sacuudiga uu qoray. Sheekh Cali oo saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wargeyskaas uu fasiraad qaldan ka bixiyey waraysiga uu siiyey, iyadoona la marin habaabiyey nuxurka hadalkiisa. La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya arrimaha Carabta iyo Islaamka ayaa tilmaamay inaysan Soomaaliya xamili karin in loosoo tillaabiyo khilaafka gobolka, balse taas beddelkeeda loo baahan yahay in si muuqata loo garab siiyo laguna taageero shacabka iyo dowladda Soomaaliya sidii ay mar kale cagahooda ugu istaagi lahaayeen. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Boqortooyada Sacuudiga ma ahan mid uu saameynayo warbixin la marin habaabiyey oo wariyaha qoray uu si qaldan u diyaariyey. Si taas la mid ah ayaysan waxyeello ku noqon doonin warbixintaas la marin habaabiyey xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Qatar iyo dowladda Soomaaliya, sababtoo ah dhammaanteen dalalka Carabta waxaan la leenahay bahwadaag weyn oo dhanka xiriirka walaaltinimo ah. Wuxuu sheegay mowqifka dowladda ee ku aadan warbixintii uu qoray wargeyska New York Times inuu saxaafadda la wadaagay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cawad. Sheekh Cali Wajiis waxa uu xusay in mowqifka wanaagsan ee dadka Soomaaliyeed ay ku taagan yihiin yahay khilaafka dalalka Carabta inaysan marnaba iyagu dhexgelin. Wuxuu tilmaamay in mowqifka Soomaaliya uu ku salaysan yahay isdhexgal walaaltinimo, mid ganacsi iyo mid diimeed intaba, balse arrimaha khilaafka ee ka jira Carabta dhexdooda iyo gobolkaasba aysan Soomaaliya iyadu qasab ku ahayn inay dhex gasho. Waa tahay, haatanna wasiir ka tirsan xukuumadda Kheyre ayaa lagu eedeeyey inuu shaqaaleysiiyey 12 qof oo qaraabadiisa ah muddo yar oo wasaarad uu isagu joogay. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Ganey oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeediyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Xasan Cawad. Xildhibaan Ganey oo ka mid ah xubnaha guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka waxaa ugu horreyn walaac ka muujiyey habdhaqanka wasiirka, waxaana uu sheegay in wasaaradda muddada yar oo uu joogay uu shaqaalaysiiyey 12 qof oo isugu jiray qaraabo dhow dad uu la yahay, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu shaacay in marka wax laga weydiiyey arrintaasi uu wasiirku sheegay inay mamnuuc tahay gebi ahaanteedba in laga hadlo. Xildhibaanka oo la hadlay raadiyaha lagu magacaabo Simba ayaa waxaa kale uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ku dhaliilay inuusan faahfaahin ka bixin heshiis dhowaan uu la soo galay dalka Morocco, kaas oo uu xildhibaanku xusay in waxyaabaha ku xusan aysan marnaba ka warqabin labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale wuxuu carabka ku dhuftay inuu ka meermeeray su'aalo ay ka weydiiyeen guddiga qaraxyadii lagu eedeeyey dowladda Qatar ee ka dhacay magaalada Boosaaso. Xildhibaan Maxamed Idriis Ganey ayaa hoosta ka xariiqay in wasiirku uu arrintaasi ku tilmaamay eedeymo siyaasadeed, islamarkaana uusan doonaynin in baaritaan dhab ah lagu sameeyo, sida uu hadalka u dhigay. Wasiir Cawad ayaa 2 maalin ka hor waxa uu hortegay guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka, kuwaas oo wax badan ka weydiiyey howlaha wasaaraddiisa. Haatanna odayaashii isdiiwaan geliyey oo xarumaha Al-Shabaab tegey waxaa laga bedelay gebi ahaanba dharkii ay xirnaayeen. Qaar ka mid ah oday dhaqameedyadii iyo ergada soo xoray xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa gaaray deegaanada ay ka taliyaan ururka Al-Shabaab kadib markii ay amreen inay isu soo diiwaan geliyaan. Oday dhaqameedyada iyo ergada gaartay xarumaha Al-Shabaab ayaa la sheegay in laga bedelay dharkii ay xirnaayeen gebi ahaantoodba, waxbarasho diini ihna loo bilaabay. Tirada oday dhaqameedyada iyo ergadan ayaa lagu shaaciyey bayaan ka soo baxay ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 159 ruux. Raggaas ayaa la sheegay inay ka tageen maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, balse ma aysan tegin deegaanada Al-Shabaab ay ka taliyaan oday dhaqameedyada kasoo jeeda Puntland, sida bayaanka lagu xusay. Kooxda Al-Shabaab ayaa muddo 45 cishaha u qabatay inay cafis ku dalbadaan odayaasha xildhibaanada soo xulay iyo ergada dooratay, waxaanay Al-Shabaab ku hanjabeen inay tallaabo adag ka qaadi doonaan ciddii amarkooda ka hor timaada. Ururka Al-Shabaab ayaa horay ugu dilay deegaano badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya oday dhaqameedyo iyo xubno ka mid ah ergada soo dooratay baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ergadaas qaarkoodna waxa ay sheegeen maray warbaahinta si hoose ula hadleen inay cabsi xooggan ka qabaan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina daawadayaal, faaqidaadeenna wararka waxaan kusoo gabagabeynaynaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee Muqdisho ayaa xukun culus lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee Puntland ayaa xukun toogasho ah ku riday madaxii amniyaadka ee kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa gudaha magaalada Muqdisho.
Maxkamadda ayaa shaacisay in Ayuub Nuur Nuux oo 23 sano jir ah uu qirtay dembiyadaasi, islamarkaana xukun toogasho ah lagu riday. Maxkamadda Puntland ayaa intaasi raacisay in ninkan dhowaan kasoo laabtay dalka Sacuudiga, kadibna uu dib ugu laabtay Al-Shabaab. Sidoo kale maxkamadda ciidamada Puntland ayaa xukunno dil ah ku riday ilaa iyo saddex kale oo ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, halka mid kalena la sheegay in gebi ahaantiisba lasii daayey kadib markii ay maxkamaddu ku weysay dembi, sidaas ayaana lagu fasaxay. Gaashaanle Cawil Axmed Faarax oo ka tirsan garsoorayaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa shaaciyey in raggaasi ay haystaan muddo hal bil ah oo ay racfaan ku dalban karaan. Maamulka Puntland ayaa horey xukunno kala duwan ugu riday xubno ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab, kuwaas oo lagu soo qabtay dagaallo ka dhacay deegaanada maamulka Puntland. Guud ahaana daawadayaasheena qiimaha badan oo faaqidaadeenna wararka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan ka codsanayna haddii aad janaalkeena ku cusubtahayna subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kusoo gaaraan, sina share garee si ay saaxiibadada kale usii daalacdaan. Nabadgelyo, ammaano Allah, nabadgelyo.